Guddiyo nabadeyn ah ayaa looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo u howlgelaya sidii loo joojin lahaa colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee ka aloosan deegaanka lagu magacaabo Dhumay oo ku yaala koonfurta bari ee gobolkaasi Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaanood ka soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Kulan dadweyne oo lagu qabtay hoolka jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa maanta lagu doortay guddi ka kooban 40 xubnood, kuwaasoo isugu jira ganacsato, waxgarad, waayeel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sidii xaaladda degdega wax looga qaban lahaa dagaalada ka jira deegaanka Dhuma ee gobolka Sool. Ugu horreyn halkaasi waxaa qodobada ka akhriyay Boqor Khadar Cali Jaamac.
Qodobka koowaad, waxaa la qabtay guddi ka kooban 33 xubnood oo isugu jira culimo, waayeel, waxgarad iyo ganacsato. Waxaa guddida ka sii farcamay 7 xubnood oo dhaqaalaha loo xil saaray. Guddidaas waxaa la siiyey waajibaad adag oo dadweynaha gobolka Sool ay siiyeen. Marka ugu horreysa waxay siiyeen kalsooni buuxda oo ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dadweynuhu dhammaan. Guddidaasna waxaa la amray inay si dhab ah oo aan sidii hore ahayn maanta ay wax uga qabtaan oo tallaabooyin adadag iyo go'aamo adadag ay ka soo saaraan. Guddida tani waxyaalo fara badan bay huwan tahay. Waxay haystaan awood gaar ah. Waxay qaadayaan tallaabooyin adadag oo cid allaale ciddii ka hor timaadda ay ku fulinayaan oo dagaalkaas iyo xabaddaa lagu soo joojinayo. Guddidaasina waxay haysataa kalsoonida shacabka gobolladan dadka deggan oo dhan ayaa haysataa. Waxaa jira dhibaato badan oo aan labada reer ee waxgaadheen ka baaxad weyn oo deegaanku deegaan ballaadhan weeye, dad badan baa deggan. Wax allaale wixii maato ahaa dibadday uga qaxeen oo bannaanada ayay wadhan yihiin. Carruurihii yaryaraa haddii budka leeyahay oo roobkaasi daayo bannaankay wadhan yihiin, dumarkii, ciroolihii. Dhibaatadaa ballaadhan ee meesha ka dhacday waxay u baahan tahay gurmad aad u ballaadhan oo dadka dhaawaca laguaanu codsanaynaa, ummadda islaamkaa ka codsanaynaa, cid kasta oo ay arrinta tani dhibayso, cid kasta oo damiir ay ku jiro islaamnimo, inay gacan ka soo geystaan oo arrintaa ay gacan ka geystaan.
Talooyin wax ku oola baa la isweydaarsaday. Talooyinka ugu muhiimsan waxaa weeye in meesha deg deg loo baxo oo dadka kale oo soo gurmanaya oo walaalaha ah, bari iyo galbeed iyo koonfur meel walba ka soo socda, isima leh, waxgarad leh, culummo leh, cuqaal leh ee soo socda, in muxuu ahaa loogu tago goobaha oo hawshaas kala dhexgelidda colaadaas labada beelood ee walaalaha ee dhibaatadu soo noqnoqotay inaannu qaybtayadii ka qaadanno, aanaan quusan. Inkastoo aan dadkii ugu dhowaa ee ugu dhibaatada badnaa hawshaas ama ugu maaragtay had iyo goor ku noqnoqonaya aanu ahayn, haddana inaanaan quusan oo shaqayno oo dadka walaalaha ee soo gurmayeen aanu garab ku siino annaguba hawshaas si kaba dambaysa in loo soo afjaro. Cid alla ciddii nagu garab siinaysa, cidday doontaba ahaatee, waa soo dhoweynaan.
Deegaanka Dhumay oo halka ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed degan koonfurta gobolka Sool ayaa degan, waxaana isu soo taraya baaqyo kala duwan oo loo soo jeedinayo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadaasi. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.